Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waa loogu adkaaday maamulka Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta soo riday mid ka mid ah diyaaradaha ciidanka uu ku daabulayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagayaa faahfaahintii ugu dambeysay ee diyaaradan kasoo baxaysa. Ku darso, waxa aan waraysi la yeelanay wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo diyaaradan xilliga lasoo riday, goobta ay ku dhacday, cidda ay siday, arrimahaas oo dhan ayuu ka warbixinaya. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii horeyse muuqaalkeena kusoo gaar, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaal sii share garayso, like saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Halkan waa Jacfar Show. Isku soo noqod wanaagsan. Maalmo aan kala mashquulnay, laakiin hadda kadib si joogto ah ayay muuqaaladeena kusoo gaari doonaan. Koonfur Galbeed waxaa ka taagan xaalad cakiran oo maalmihii lasoo dhaafay khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa cirka isku sii shareerayay, iyadoona mucaaradka Koonfur Galbeed ay abaabul ka wadeen degmooyinka kale ah Buurhakaba, Qansax Dheere, ilaa degmada Xudur ee gobolka Bakool, ilaa Waajid. Xaaladda ay isku bedeshay. Koonfur Galbeed ayaa maalintii shalay ahayd mid ka mid ah diyaaradaha ciidamada daabulo xilli ay isku dayeysay in ay ka degta garoonka degmada Waajid. Diyaaradan la yidhaahda Star Airline waa diyaarad rakaab ah, balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayay u isticmaalayeen sida diyaarad military camal, ciidan iyo hub ayay ku qaadeen iyagoo rakaabka ku dhex qarinaya. Diyaaradan ayaa markii isku dayday in ay degto maalintii shalay ahayd rasaas lagu furay, kadibna way ka carartay oo Muqdisho ayay dib ugu laabatay. Maanta mar kale ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad helicopter ah ay ka kacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona waday ciidan iyo saanad military. Diyaaradan ayaa markay isku dayday inay ka degto garoonka degmada Waajid ee gobolka Bakool, si lamid ah ayaa loo rasaaseeyey. Diyaaradan ayaa ugu dambeyn rasaastii kasoo laabatay ayaa waxaa la sheegay in markii hore ay ku dhacday degmada aan iraahda xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo. Warar intaa ka duwan ayaa haddana soo baxay oo waxaa wararkii ugu dambeeyey sheegaya in diyaaradan ay ku dhacday deegaan ay haystaan kooxda Al-Shabaab oo u dhexeeya degmada Berdaale iyo Qansax Dheere. Waa sida uu noo sheegay wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Bilaal. Waraysigiisa oo dhowr daqiiqa soconaya ayaan kusii dayn doonaa, laakiin waxaan rabaa meelaha la kala jooga in aan ku faahfaahiyo. Mucaaradka Koonfur Galbeed waxay ay haystaan Xudur oo degmada Bakool ah, Buurhakaba oo degmada Bay ah oo gobolka Baay ka tirsan, Qansax Dheere oo isaga gobolka Baay ah, iyo deegaano kale oo ku dhadhow xarunta Baydhabo oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed lagu array Cabdicasiis Laftagareen awoodiisa halkaas ay taalla. Dowladda ayaa maanta sidoo kale waxa ay maamul cusub u magacaawday degmada Waajid ee gobolka Bakool oo shaqaaqooyinkan kasoo lalaabtay darteed, iyadoona maamulkii Koonfur Galbeed daacsanaa ee degmada ka talinayay weli ay joogaan. Taas waa iyada naftikeeda abuuri karta xubnaha maanta la magacaabay oo ay dowladdu ku amartay in si toos ay u shaqo bilaabaan in isku dhacdina dhex mara. Ku darsoo, maamulka Koonfur Galbeed ayaa qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir isna maamul usoo magacaabay. Xaaladdu kama duwano tii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay iskula dhameen warqadihii waaranka la isu jareeyey. Waa mid lamid ah. Haddii wasiirka arrimaha gudaha uu degmo ku taala gobolka Bakool oo Koonfur Galbeed ka arrimayso degmo uu maamul u magacaabaya, dee intan waa loo magacaaba Koonfur Galbeed, Baydhaba laga soo magacaabay. Marka xaaladdu waa dhibca kala tartirso ayay maraysaa, laakiin hadda libintii ugu badneed hadda waxaa sheeganaysa Koonfur Galbeed. Shalay diyaarada ay xambadaysay, maanta miday soo riday. Ila dhegeysa wasiirka. Hadda diyaaradda deegaanka ay ku dhacday ma Koonfur Galbeeda haysata mise Al-Shabaab haysta?
Dhulka hadda khariidada dhulka meeshay kaga taal adiga waa baari kartaa, waa aag ay Shabaab haystaan wey. Baryahan daandaansi ka weyn aagga degmada Waajid. Marka xogta dhamaystiran waxa weeye meeshaas aagaas zoonkaas iyagoo baraya diyaaradda meesha lagu shugareeyey, lagu xabado ku dhaceen. Kadib waxay ku dhacday meel la yidhaahdo Erenleeye, meel la dhahay ku dhacday Erenleeye. Erenleeyahana waxa waaye waxay udhexaysaa degmada Berdaale iyo Qansax Dheere udhexaysaa. Marka warkan ay leeyihiin ma jirto, waxaase leeyihin waa been abuur waaye. Iyagaa maaragtay nafs ka raadinaya, waxay ka raadinayaan moral ay ka raadinayaan. Marka waxa weeye, maxay ahayd, dayarada Soomaaliyeed oo ciidamada qalabkiisa la soo tababaray waxaan ugu baaqaynaa inaan naftooda halis la gelinin, aysan soo aadin dad Soomaaliyeed, aysan dagaal usoo aadin meeshan. Waxa weeye dad Soomaalida ku nool oo dowlad haysta, dowlad Koonfur Galbeed la dhaho. Marka waxa weeyaan
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay leeyihiin
nasiib daray noqonaysaa.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wax yar ka hor soo saaray war-saxaafadeed waxay sheegeen in aysan jirin wax diyaarad ah oo ku dhacay magaalada Baydhabo.
Waxayna sheegeen in deegaanadaasi amni ay yihiin, wararkana ay yihiin kuwa been abuur ah.
Guryahooday ka maaragtay ka tegi doonaan, ayagaa guryahooda ka tegi doonaan. Marka nimankaasi niman dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qalab Soomaaliyeed u naxaya ma aha, dantooda gaarkay ka shaqaynayaan. Dowladaha saaxiibada ah iyo kuwa beesha caalamka iyo kuwa deriska iyo kulli waxaa ugu baaqaynaa hubka ay dowladda Soomaaliyeed ugu deeqeen, magaca Soomaaliya lagu keenay, in lagu dhibaateynayo mataqaanaa dad Soomaaliyeed. Marka arrintan in laga xisaabtamo oo laiska waraystay u baahan tahay. Waxa weeyaan warka nimankaas waa soo saaren ay leedahayna waa war la iska yiri wey oo maaragtay iska maalayacni. Marka
Ha wasiir, diyaarad in aad soo ridaan.
Dhulkana maaragtay waa la isku dhex jiraa, dhinacna dowladda Koonfur Galbeeda maamusha, dhinacna maaragtay shabaaba maamula. Marka ayaga intay shabaabkii soo dhaafeen ayay dowladdii Koonfur Galbeed weerarayaan.
Hadda diyaaradda deegaanka ay ku dhacday ma Koonfur Galbeeda haysata mise Al-Shabaab haysta?
Dhulka hadda khariidada dhulka meeshay kaga taal adiga waa baari kartaa, waa aag ay shabaab haystaan.
Marka diyaaradda marka in ay dhacdo diyaaradda in ay dhacdo ma waxaa keentay in adinka aad shuud garayseen mise cilad ayadu ku timid waay?
waa kaas haddii Ilaahay Wallahi taasi faahfaahintaas gadaala laga soo dhiibi doonaa, waxaas arrimahaas ku saabsan gadaalan ka xaqiijin doonaa. Waa mahadsantihiin.
Maalintii shalay waxaa sheegtay in diyaaraddii dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo dirto deegaanada Koonfur Galbeed inaad shud garaynaysaan. Adinka hub nuuceed haysataan oo aad diyaarad suurinaysaan?
Shacabka Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed ku nool iyo dowladooda difaacooda ay ku jiraan, dhulkooda ilaashanayaan, nabadooda ilaashanayaan. Ciddii kusoo gardaroota oo kusoo xadgudubta xaqay u leeyihiin inay iska celiyaan. Marka waxaan leenahay hubkaas magac Soomaalida lagu keenay, yaan ummadda Soomaaliyeed lagu gumaadin. Ilaahay ha looga yaabo, dalkan dowladnimadiisa laga shaqeeyo. Waa intaas, waana mahadsan tahay. Salaam.